Wixii dhima lehe wala maqlayaa kala khadkayga cas.
Haa, borogaraamka barnaamijka ii sheer gareeya qolka haddaan soo galay, warar badan baan hayaa adduunkoo dhan iyo dibadoo dhan iyo dalkoo dhan, hal mar baan idin dulmarayaa. Marka soo dhawo, Maxamedow.
Waa saxa. Horta dalkan Somaliland qalloocu wuxuu galay 1991-kii ayuu dalkan horta qalloocu galay. Qalloocii galay maalintaas horta alaankaa lagama saarin. Qalloocii waayo guri markaa dhisayo qallooc galo, dee qarax iyo dilaac wuu kusii fogaadaa uun haddii markaa laga qabano dee aan isbeddel lagu sameyn.
Ba waxaa leedahay qalloocii hore marka horeba guri qaldan weeye, absolute, saasaa ka wadaa.
Marka horta waxa weeye Markii hore horta 1991-kii, horta markii islamtii aan dhow dagaalamaynay Isaaqaan ee dowladda sidaa barra dagaalamaynay, waxa weeye kala mabda baan ahayn oo iska mabda maan ahayn. Qolna hoosta waxa ka watay arrin gaara, qolna dee arrin gaara ka watay. Marka annaga kabeel ahaan daan nahay Garxajis, waxaan wadanay inaan dowladda sidaa barra ridno, kadib dowladda Soomaaliya loo dhan yahay dee la dhiso oo dee taliskan ma garanaysaa la rido ayuu qorshahayagu ahaa. Qoladan kale Isaaquna qorshahooda wuxuu ahaa markan haddii u suurto gasho dee dowladdaas meesha ka baxdo inay dee maamul gaara ay samaystaan. Marka magacan Esramtuna dee waad garanaysaayo, waxa weeye dee Somaliland maaha, waxa weeye dee waxa weeye waa Somali dee movement, waxa weeye intay Soomaalinimo dagaalamayeen, waan dee Somaliland ahayn. Marka taa markii laga soo wareegtay 1991-kii, arrintii way isbedeshay. Shacabkii oo qiiraysan oo yacni waxa weeyaan waxba fahansanayn ayaa iyagii naga raacay. Dadkii dee qorshaha gaarkaa watay, dee shirqoolkaa watay. Kadibna saasaa lagu yeedhay dadkii deganaa waqooyi oo arrintii laisla qaatay. Ha laisla qaatee, annagu tii waanu ku qanacnay, laakiin arrintii qallooc baa ku jiray markaa oo aan markaa aan la sixin. Qalloocaasi wuxuu ahaa waxa weeye markii dastuurka la sameeyey Somaliland, waxay ahayd in ummadda lasu yeedho, beelahaas degadee waqooyi Somaliland lasugu yeedho, kadib dastuurka marka la sameynayo laisla eego haddii wax laga bedelayo iyo magacayn la baxayna saxdaa iyo wixii lagu kordhinayo nidaamkaasoo dhan. Arrintii afduub buu ku dhacay, in Cigaal baa afduubtay oo iyadoo waxba la ogeyn ayuunbu laba sanduuq meel laga xoodhiyo, ka madooya ka cad u kala codeeya, nidaam noocaas. Horta ka dalka lagu dhaqaya waa kaa madooya kaa cad. Dadku inay saa u fahmaan ayaa muhiima, laakiin dastuur sax oo caadiya oo dee yani waxa weeye officially ma jiro. Marka horta qalloociiba horta lagu waday, qalloociina qaqaraxii wuu sii batay, wuu sii ballaadhay. Maanta wuxuu marayaa dumintii, inuu guriga dumo ayuu maraya. Annagu maalintii 1994-kii dee waa anagii nidhi war waxbaa khaldane, wax la saxo. Waa tii la isugu kaaya tegayee dee dagaal lagu qaaday oo la yidhi koonfur bay doonayaan, annaguna waxa la saxun baan waxba khaldane. Markii la isugu kaaya tegey, nabadda horta annagaa qaadanay. Sababtan u qaadanay waxa weeye nabad rabsiya marnaa wada gaadhin. Waxaana ku heshiinay biyacab wax la yidhaaho system, yacni biyacab ayaan ku heshiinay, maadaama annagu waxyaaba badan baan eegnay. Waxaan eegnay Soomaaliya burbursan oo maanta dee cid kuusoo gurmanaysaa ee aanay jirin, iyo Soomaalida kala daadsan, Etoobiya TPLF haysatay, waxyaaba badan baan eegnay, iyo annagoo marka hore ka diifaysnayn oo dee islantii dad badan naga soo dhinteen oon aad ugu soo riiqanay xag dhaqaale iyo xag dee nimadii dhalinyarada haddii naga madheen ayaanu eegnay. Kadib sababtaas nabadda ku qaadanay, waxaana ku heshiinay biyacab wax la yidhaaho ayaan ku heshiinay.
Waan garta. War bashaashada ii garaaca, barnaamijka ii sheer gareeya, bashaashada ii garaaca. Qof walba fikradiisu ka hadlayaa, cid la cunsuryeynaya ma jirto. Faaduma Qadanay, soo dhowow, ku soco. Qadanay, soo dhowow, ku soco. Qadanay, soo dhowow, ku soco, Maxamed ow.
Nidaamkii
Asalaamu calaykum. Inankaas hadal badee walaal ugu salaamay UK Paris Iyo asxaabtaadba aad iyo aad muudna waan gelaya walaal.
Calaykum salaam, Faaduma Qadanay, soo dhowow, long time. Waa kaa qaaday naabta, soo dhowow. Ku soco, Maxamed walaal.
Nidaamka biyacabka aan ku heshiinay. Waa sax. Nidaamka horta biyacabka aan ku heshiinay ayaa horta dalka ku socday. Dalkii ayagaa iska maamulinayay, nidaamka marba meel bay marsiinayeen, anaguna intaa waan daawanayno, dee waan arkaynay. Taa marka laga yimaado, maanta waxa weeye Muuse Biixi baa dalka qabsaday 2017-kii. Wuxuu kursiga wuxuu ku fuulna wax kale ma ahayn, waxay ahayd Islam iyo mujaahidnimo iyo ciroodee Soomaaliya oo laysku raacay ayuu horta kursiga ku fuulay. Si kale kursiga dee ku iman. Markuu meeshii Muuse kursigii fuulay, nin horta ciilqabaa buu ahaa oo yacni waxa weeye Soomaalida kalena neceb, annagana neceb buu ahaa. Marka waxa weeye ninkani wuxuu ahaa nin argoosi ku talagalay buu ahaa. Kabacdi anagu marka hore maanaa fahansanayn, laakiin markii dambe dib ka fahnay. Adigu nidaamkii murankii siyaasiga ahaa ee ka dhacay, anagoo doonayna inaan kursiga baaritaanka inaan mar maamulno.
Waxa weeye wuu nagu bilaabay, anagu nagu bilaabay. Salaadiinteeda wuxuu xidhay, yararkii buu naga laayay, dumarkii buu laayay, meel walba dhaqaalihii wax walba uu nagala dagaalamay. Maalintii buurtaanu gallay ee ciidankaanu leenay ee horta ninka nagu dambeysay.
Cadaalad darro badan baa jirta ku soo.
Ayaa jirtay, haa. Yani waxa maalintii buurtaanu gallay ee ciidankaanu leenay ayaa horta ninka nagu dambeysay. Tacadi dambe hal qof oo toban nagama xidhin. Tacadi dambe iyo kibir dambe iyo nunuud dambe horta noloma iman. Waduu naga mara horta ninkani taa qalanqalle ayaa horta naga mara. Laayo kotana ha ahaatee inuu wuxuu ka dilo ayuu doonaya. Arrintii anagu Samaro waan la hadalnay, ka beelaha Garxajisaan waan la hadalnay. Waan la hadalnay. Waxaa ninkani gobolka Sool iyo nimankii Harti iyo Dhulbahante wuxuu ku sameeyey waa ogtiin, halkay mare waa ogtiin. Ninkanna idinka waxa weeye waa ujeedo kale u leeyihin. Marka arrintaa ina Abiib ka dhaca ayaa noo ku nidhi, waayo intaan anagu ku soo gaadhina arrinta.
Hoos u dhigaa tirahdeen.
Hoos u dhigan inta anagu ku soo gaadhina arrinta oo bal si ugu tashanayno ama dalkan aan Soomaaliya ku celina ama si aan samaynay ba horta arrinta 2 biloodba ka dhimane, bal labadaa bilood waxay naga dhamaadaan, horta arrinta hoos u dhiga baa ku nidhi. Markaa saas horta iyaguna iskaga joogeen dee hawshoodii darahooda u wataan. Marka horta waxay khalado badan noocaas ayaa jira. Maanta caawa hadduu haa kuu soo qabsado qof Isaaqa kali runta kuu sheegi maayo, wuxuu ka bilaabayaa SNM iyo waxaan macan lahayn. Markii SNM la dagaalamayena nin qura oo magacala kumay lahayn oo waxaan ku wiri khatar ahaayo mishino fiican fuliyey may lahayn. Gebigoo sabaayadaas iyo xaabay soo guri jiray intooda badan saraakiishooda, waana ka baxay anigu. Dee marka ciidankaan ku jirna laakiin dagaalami karaya ee horna usoo dagaalamay, taana waanu tira koobanay, wixii hub fududana waanu tira koobanay. Marka waxa dee xaggana waa ka diyaargarownay. Marka codka iyo waxaanu isa saaraynaa iyo hawsheeda saa naloo gaadin oo bilmatel dee aan magaranaysaa dee fadhiga aan cidi lagu gaadin oo inta dumar iyo maati mudaharaadii aan loo layn. Marka waxyaabahaas oo dhan waa ka gaashaamnay haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dalkan waxa weeye qallooci laga saari waa, Isaaqna lagu dee waxa weye lagu heshiin waa. Marka dalka anaguna celinayna haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan ku celinayna koonfur, waxaan anagu tashan kari weynay.
Ugu Dambayntii, Buur Madow ma idinku idinla shaqaynaya mise qolada kale ula shaqaynaya?
Horta Buur Madow warkiisa waxa weeye asagu waa laba aflayn. Nidaam bay sameynayaan ah, waxay doonayaan inay magaranaysaa yidhaahaan saddexaynu saddexna waalaabatiin, si xora u tartama, habartaan cidda u codeysa waa u xor. Markaa uu isaguna dhex iska dhigo, laakiin way wada socdaan, hoosta ka wada socdaan.
Okay, anaa kusoo dhawaanaya marka, anaa kusoo dhawaanaya, aragtideedana ka dhiibanaya.
Bal hay soo wicinina, live baan ku jira, maxaa qaldan? Soo dhawaa.
Ah, okay, marka waan ku salaamay horta walaal adiga Maxamed. Ninka Maxameda fikirka uu ka hadlay waa xaqiiq. Marka inta hore marka laga fiiriyo in fikirka SNMta ay ku dhisnay tabtaas, nimankan Garxajiskaana la khiyaamay, waa wax jira. Dadkana way ka reer galbeedsan yihiin Habar Awalto, siyaasad aad u fog bay leeyihin. Marka aan kor istaago waxyaalaha muhiimka hadda muuqda, horta Buurmadow waa loo yeedhay. Buurmadow waxaa la rabaa inuu karkariyo Habar Jeclo, barnaamijkeedana meel saaro, wayna iska caddahay. Muuse Bix marka inuu soo noqonayo aniga shaki marka Muuse siyaasad aad u fog buu ciyaarhayaa. Nimankan Xajka inuu dagaal ku furo damcay, way ku fashilantay, waana lagu fahmay. Laakiin hadda barnaamij kale oo miisaan leh oo Habar Jecla dhexdeeda miisaan ku leh buu ciyaaray. Odaygii inta badan maqnaa buu keenay, waxbuu karkariyey, Habar Jecladii buu isu sii dhexdaayey in Inaxaashi iyo wadaadkan kale ku-xigeenka Habar Jecle Wadani labaduba laga guuro. Barnaamijkaasuu wadaa inuu sameeyo kuna soo baxo mar rabo, mana shaki ka qabo. Laakiin waxaa su-aasha isweydiinta mudan, nimankan Habar Yunis ama Garxajis waa yarkaasuu u sheegay warkii uu dhacay dagaalkii ee wadanka la qabtay. Nimankan waa la afgambiyey, waxaa loo sawiray inay Soomaaliya u socdaan, waxaa loo sawiray inay nidaamkan aynan raalli ku ahayn, waxaa loo sawiray program noocaas. Waana wixii markii hore lagu soo heshiiyo, ayaga waa laga hoos guuray. Sida Itoobiyaankan ay u dhaqmaan baa loola dhaqmaa, hoos baa lagu. Haddana tii baa la wadaa oo barnaamijkiibuu karkarinayaa. Wuxuu rabaa ninkan inuu doorasho si xawliya ugu soo baxo, nimankan uu dagaal ku jiheeyo. Tii dagaalka way fashilantay, waddo kaluu isticmaalay oo ah inuu ma garanaysaaye uu Buur Madow keeno. Ninkan Cabdi Maxamed Abi la yidhahda waxaa loo xidhay nin Samaroonta fagfag kule buu ahaa, nin saamayn labuu ahaa, nin wadani wax u soo dhicin karu ahaa. Marka si aysan arrintaa u dhicin, waa oday waa lala tiriy, waxaa la yidhi, oday ninka haddaad iska qabato cod badan baynu helaynaa. Marka kan asagoo aakhira loo diray, maalinta doorashada kasoo baxdana waad ogaan doontaa, waa la iska sii dayn doonaa. Marka waa baaba doorasha unbaa loo qabtay, maadaama saameyn badan iyo quwad uu la soo baxay.
Waxaa la yiri kana iska gaadhno. Markaan soo duuduubo barnaamijkan hadda socda ee siyaasadda Somaliland ka socota ee hadda karkarsan, waxaa wada oo bislaynaya oo meel u saaran tahay waa nimankaa Habarawal. Nimanka Habarawal baa wata una karkarsan tahay, meel la u taallaa. Nimankan Habar Jeclana way kala gadeen salaadiintoodii iyo ninkii miisaanka ku lahaa ee dibadaha ka qeylqeyli jiray buu cafis u fidiyey, wuu u yeedhay. Maantana waxaa la filayaa caawa ama Britain inuu ku dhawaaqo ugaaskii guud ee Samaroon inuu cafis u fidiyo, isagana uu yimaado. Barnaamij noocaasaa la karkarinayaa. Muuse in mar labaad kursiga lagu soo celiyo oo la keeno yaa muhiim ah sida hadda ku socota, waana guulaysan doonaa. Aan soo dhawaada. Marka Muuse uu soo baxo, Somaliland halkay u jihaysan doontaa way su-aasha meesha taalo. Nimankan Habar Yoonis haddaan Garxajis laftirkiisa eegno, Ciidagaluhu boqolkiiba boqol
Shaashadda bal ii garaac haye.
100% lama odhan karo hadda Ciidagale inuu Muuse iska raacaa suurtagal ah oo saamigiisa meel yaallo. Marka Ninkan marka hadda Wadani la yidhaahdo wuu dadaalayaa, laakiin waa laga hoos guuray.
Waan gartay.
Anigu fikirka aan qabo, su-aasha meesha inuu Muuse soo baxayana aan shaki igagama jirto, laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay: Muuse markuu soo noqdo ee wadanku yimaado, waatan xagasho badan baa timaatee, xaggee wadanku u jihaysan doonaa? Nimankan Habar Yoonis iyo dadkan Ciidagalaha iyo dadkan bariga degan ilaa ma sidii bay iska daba raaci doonaan, dagaal baa geli doona, mise wadanku wuxuu noqon doonaa wadan kala taga? Su-aashaasaana anigu aanan jawaabteeda haynin, laakiin waan hubaa nin
Maxaa u qorshaysan baad leedahay? Wadani baad ka wadaa?
Oo Habar Jeclada xagga weliba hadalkuu yidhi wuxuu ahaa "Hay qasbin" buu yidhi, anu meeshaan dantayda ka arkaan raaci Wadani haddaan diiday ma aha buu.